Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Mayna waa 1, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo xasuuq ba'an ka wada gudaha deegaanka Soomaalida. Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayay ciidamada Itoobiya dadkii ugu badnaa oo shacab ah ay ku dileen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Qabri Dahar ayaan soo qaadan doonaa, iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa oo xiisad culusi ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, waxaa weerar culus lagu qaaday madaxweyne ku-xigeenka mid ka mid ah dowlad deegaanada waddankaasi Itoobiya oo kooxo hubeysani ay weerareen, iyo xogaha naga soo gaadhaya weerarkaasi iyo weliba cidda ku dhimatay, iyo xogo la yaab leh oo soo baxaya oo sheegaya in Puntland iyo garaadada magaalada Laascaanood uu wadahadal u bilowday, wadahadalkaasi oo ku saabsan in magaalada Laascaanood lagu soo daro dhanka Puntland, iyo weliba wadahadalkaasi oo la sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku lamaan yahay oo uu dabada ka riixayo, iyo xogihii ugu dambeeyey halka ay wadahadaladaasi marayaan, iyo weliba guud ahaan waxa keenay in xilligan laga wada hadlo arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahar ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Qoraxay magaala madaxdiisa ah, ayaa la sheegayaa in uu iska horimaad xoogani ku dhex maray halka militariga waddanka Itoobiya iyo weliba dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku dhaqan. Militariga waddanka Itoobiya ayaa bartamaha magaalada Qabri Dahar waxay ku toogteen 8 qof oo halkaasi ay guud ahaan dhaawacyo iyo dhimashaba ay kasoo gaadhay. Dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Qabri Dahar ayaa la sheegay in dhibaatadaasi xooggan ay u geysteen militariga waddanka Itoobiya oo hal mar gudaha magaaladaasi Qabri Dahar soo galay. Xaaladda magaalada Qabri Dahar ayaa haatan kacsan, waxaana dadka shacabka ahi ay cadho weyn ka muujiyeen in militariga waddanka Itoobiya dhaqamadii lagu yaqaanay ay dib u bilaabeen oo ay haatan toogashooyin ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Waxaa maalmo ka hor ay dad shacab ah ku dileen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, islamarkaana ah magaala madaxda labaad ee deegaanka Soomaalida. Weli waxaa la dareemayaa cabsi xooggan oo ku aadan militariga waddanka Itoobiya in dhibaatooyin kale oo horle ay ka geysan karayaan meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, waxaana guud ahaan lagu ogaa militariga waddankaasi Itoobiya inay dhibaatooyin xooggan u geysteen dadka shacabka ah ee deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo xilligan wadahadal u bilowday, wadahadalkaasi oo ku saabsan militariga waddanka Itoobiya iyo wixii laga yeeli lahaa. Waxaa la ogyahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan koonfurta waddankaasi Itoobiya in ay wajahayaan dhibaatooyin xooggan oo muddo dheer ay la daalaa-dhacayeen, kuwaasi oo militariga waddankaasi Itoobiya dhibano u ah. Waxaana la raadinayaa xal ah in sidii loo kala badbaadin lahaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo militariga waddankaasi Itoobiya oo aan is arki karaynin, nacayb fara badanna uu ka dhexeeyo. Waxaa ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay u muuqdaan kuwa nacayb fara badan u muujinaya dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan waddankaasi Itoobiya qeybta ka ah, balse militariga waddanka Itoobiya aanu aaminsanayn. Sidii ay ula dhaqmeen dadka deegaanka Tigreega si ka daran ayaa militariga waddanka Itoobiya laga cabsi qabaa in ay guud ahaan ula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed ee waddankaasi Itoobiya qeybta ka ah, balse ay u arkayaan inay yihiin dad fallaaga ah oo markasta kasoo horjeeda guud ahaan dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegaa in waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ay ku dhinteen wax ka badan 1 milyan oo qof oo ay dileen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Haatan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa guud ahaan waxaa loo soo daabulay islamarkaana la keenay deegaanka Soomaalida, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, kadib markii hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii Leopoliska ee deegaanka Soomaalida oo muddo dheer guud ahaan gacanta ku hayay amniga iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa xogo hoose oo aan la hubin oona soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida, laga yaabo in qaar ka mid ah dib loo soo celiyay islamarkaana la geeyay magaalooyinka waaweyn, maadaama isfaham waa badani uu ka dhex muuqdo militariga iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dad fara badan oo falanqeynaya guud ahaan xiisadda iyo dhibaatada ka taagan haatan deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in ay aada ula yaaban yihiin sababta keentay in militariga waddanka Itoobiya uu magaalooyinka dhexdooda dhibaatooyinkaasi uu ka geystay, islamarkaana uu rasaas ku furo dadka shacabka ah, iyadoo aanay jirin wax shaqo iyo shuqul ah oo ay isku leeyihiin militariga waddanka Itoobiya iyo weliba dadka.
Shacabka ah ee magaalooyinka waaweyn ku dhaqan. Militariga dalkaasi Itoobiya ayaa loogu talagalay inuu ilaaliyo xuduudaha iyo weliba meelaha wadankaasi Itoobiya laga soo galo, ama xeryo waaweyn uu ku yeesho meelo ka baxsan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah ee deegaanka Soomaalida. Balse waxay u muuqataa in militariga wadanka Itoobiya uu isku dayayba inuu qaato doorkii booliska, doorkii taraafikada iyo doorkii guud ahaanba ciidamadii kala duwanaa ee wadankaasi Itoobiya ay lahaayeen oo uu isagu ka wada yahay deegaanka Soomaalida, taasi oo muujinaysa in deegaanka Soomaalidu uu dib ugu laabanayo xukunkii militari ee uu muddada dheer ku hoos jiray haatan. Dhinaca kale, xogaha kasoo baxaya deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii deegaankaasi Axmaarada uu si dirqi ah uga badbaaday isku day dil oo la doonayay in nafta lagu dhaafiyo. Waxaa la sheegay in iskudaygaasi dil uu ka dhacay meel aan ka dheerayn magaalada caasimadda u ah deegaanka Axmaarada ee Bahardar. Madaxweyne ku-xigeenka oo marayay guud ahaan meel aan ka dheerayn magaaladaasi caasimadda ayay kooxaha hubeysani weerar ku qaadeen, islamarkaana ay dileen qaar ka mid ah ilaaladiisii, waxaana isaga iyo weliba koox yar oo la socotay markii dambe ay si dirqi ah uga baxsadeen goobtaasi. Militariga waddanka Itoobiya ayaana gaadhay goobta oo halkaasi kasoo samato bixiyey madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi Axmaarada. Waxaa la ogyahay in maalmo ka hor la dilay islamarkaana halkaasi lagu shirqoolay madaxii xisbiga dalkaasi Itoobiya taladiisa haya ee dhanka deegaanka Axmaarada, oo ilaa iyo haatan xiisadii ka dhalatay ay taagan tahay. Kooxo hubeysan oo aada u khatar badan ayaa ka bilowday deegaanka Axmaarada, waxaana halkaasi ka dhacaya qallaase aada u ballaaran oo waxay sameynayaan weeraro dhabagal ah oo ay dad fara badani ku bartilmaameedsanayaan. Sidoo kale deegaanka Axmaarada ayaa muddo dheerba wajahayay dhibaatooyinkaasi, manaha markii ugu horreysay ee shirqoolo noocan oo kale ah ay deegaanka Axmaarada ka bilowdaan. Militariga waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ay baaxsanayaan kooxo ay ku tilmaameen kuwo budhcad ah oo kasoo horjeeda nabadda iyo weliba wada noolaanshaha waddankaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo xasaasi ayaa kasoo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in garaadada magaalada Laascaanood iyo weliba maamulka Puntland uu wadahadal u bilowday, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan isku dayayo in garaadada uu ku qanciyo in ay kusoo biiraan dhanka maamulka Puntland si loo fangareeyo, islamarkaana ay u helaan dhaqaale oo guud ahaan Puntland ay u kharash gareyso waxyaabaha ku baxaya dagaalkaasi iyo weliba kala furfurista ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood, oo qaar badan oo ka mid ah ay u dhasheen deegaankaasi islamarkaana weli ay Somaliland la sii jiraan, oo uu doonayay Siciid Deni in uu ku qanciyo inay dhinacooda kusoo biiraan. Dagaalka magaalada Laascaanood ka taagan ayaa adkaaday, islamarkaana muddo dheer sii qaadanaya. Ciidamo fara badan oo gudaha magaalada Laascaanood ku sugnaana waa ay daaleen oo waxa ay ka cabanayaan dhanka kharashaadka iyo weliba saanada oo kasii gabaabsiyeysa. Arrimahaasi ayaa keenay, ayaa laleeyahay, sida xoguhu ay sheegayaan, in haatan uu wadahadal u furmo garaadada iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in magaaladaasi Laascaanood mar kale lagu soo celiyo gacanta maamulka Puntland, maadaama goboladii kale ee deegaankaasi ay doonayeen inay xoreeyaan islamarkaana ay kusoo daraan maamulka Khaatumo ee la doonayay in la dhiso ay haatan adag tahay oo magaalada Laascaanoodba la isku mari layahay, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni doonayaa inuu uga faa'iideysto. Sidoo kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la rabay inay garab istaag u muujiso deegaankaasi iyo weliba maamulkaasi cusub ee Khaatumo ee la doonayay in halkaasi laga yaqleelo ayaa haatan guud ahaan albaabada ka xidhatay, sida ay aaminsan yihiin dadka deegaanadaasi. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayay doonayaan in ay guud ahaan ugu biiraan maamulka Puntland si ku meel gaadha, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.